Kulan wanaagsan, daawadayaal. Iiraan oo si rasmiya u sheegatay inay soo riday diyaarad dagaal uu leeyahay Maraykanka. Haddaba maxaa dhacay? Sidee u dhaceen? Sideese loo soo riday? Gantaallo ayay markaa u qaybinaysaa waddamadii gobolka, iyaguna waa lagu markaa garaacaya. Wararkii ugu dambeeyey diyaaradda la soo riday iyo weliba markaa khasaaraha guud ahaan waxa ka socda iyo warar kale oo ku saabsan Lubnaan oo mar kale dagaalka ku biirtay, isla markaana xaalku waa markaa mid aan sahlanayn. Si umuurahaasi aan wax badan uga ogaano, waxay la falanqayn doonaa qodka si toosa ugu jira Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo isagu si toosa ugu sugan magaalada London. Soo dhowo, Cabdixafiid. Maxaa cusub saacadihii ugu dambeeyey? Waxaa la sheegay in la soo riday diyaarad marka Iiraan ay sheegatay inay soo riday markaa diyaarad Maraykanku leeyahay. Waa sidee xaaladdu? Maxaase cusub?
Cabdiqaadir, aad iyo aad umahadsanta adii daawadayaashaada meel kastoo ay dunida ka joogaan. Warar waaweyn oo saameyn weyn yeeshay ayaa saacadihii u dambeeyey iska soo dabadhacaya. Haddii aynu ku horeyno arrintaas ku bilowday ee diyaaradda Maraykanka laga soo riday, sida aad daawadayaashu ay arkayaanba, waa pilotkii oo diyaaraddaas markaas la sheegay in la soo riday markaa ka booday oo badbaaday. Laakiin arrinta muhiimadda la waxa ay tahay, diyaaraddan haatan Iiraan ayaa sheegatay in markaas lasoo ay soo riday, iyada oo awoodeeda military ay ku soo riday. Arrintan waxa ay leedahay saameyn aad iyo aad u culays badan. Aqalka Cadna waxaa lagu soo warramaya saacadihii lasoo dhaafay in madaxa la iskula jiray sidee ayay ku dhacday inay Iiraan ay soo rido diyaarad Maraykanku uu leeyahay. Wasaaradda difaaca dowladda dalka Kuweyt oo diyaaraddu meesha ay kusoo dhacday ayaa dhanka kala sheegtay in ay diyaarado kale ay soo dhaceen oo aysan nambarkooda aysan xaqiijinin tiradoodu inta ay tahay, meesha lagu soo riday iyo cidda ka dambeysay. Laakiin waxay sheegeen saaka dhowr diyaaradood inay soo dhaceen. Waxay noqon karaan saddex, waxay noqon karaan shan, waxay noqon karaan in ka badan. Cid ilaa ay haatan xaqiijin karta ma lahan. Marka halkan waxaa muuqata Maraykanka khasaare aad iyo aad u ballaaran inuu kasoo gaaray diyaaradahooda la soo riday ama soo dhacay. Warar ayaa sheegaya diyaaradahan in ay lagu soo riday waxay ugu yeereen, ayaguse hadalka u dhigeen, friendly fire markaas. Laakiin Iiraan waxay sheegatay diyaaradda inay iyagu soo riday, dagaalkuna uu sii soconayo. Dhanka kale, dowladda dalka Iiraan ayaa beenisay war ay soo saartay jariirada Wall Street Journal oo Maraykanka laga leeyahay oo sheegtay Iiraan inay doonayso in wada xaajood la galo. Habeenkii xalaytana Donald Trump ayaa yiri Iiraan ayaa doonaysa inay wada xaajood ay furto maadaama madaxdoodii la dilay. Cali Larijani oo ah siyaasi rugcadaa, isla marhaantaana raggii Iiraan hogaamiyaheedii hore uu ka dardaarmay booskiisa inay galaan, ayaa gaashaanka u daray kuna tilmaamay been iyo arrin aan sal iyo raad ayn lahayn. Dhanka kale, Professor John Mearsheimer ayaa sheegay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee hore Iiraan inay khalad ku ahayd, waa soo asagoo hadalka u dhigaye, inay joojiso oo markaa dagaalka ay joojiso. Iiraan iyadoo taa darsi ka baratay ayay dagaalkiina ballaarisay ayna sii wadaysaa. Waxaana muuqata Iiraan in aysan doonaynin wada xaajood inay gasho xilli Bariga Dhexe uu holcayo. Meeshaad eegtid ba, hadday ahaan lahayd weerarada iyo duqeymaha isdabajooga ee Israa'iil iyo Maraykanku ay Iiraan ka fulinayaan, oo Maraykanku sheegay 1000 maylood in ka badan inay duqeeyeen saacadihii lasoo dhaafay, iyo weliba Iiraan oo dhinac walba wax u tuuraysa. Iiraan sideed weerar iyo sideed difaac ayay ku jirtaa, oo sideedda weerar lix ka mida waa wadamada Carbeed oo Maraykanku u degan yahay oo markaa weerar iyo difaac ay uga jirto, iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo hawadooda weeraraya.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Markaad fiirisid, waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale weerarada kale ay ka dhaceen Arbiil iyo meelo kale oo ka mid ah markaasi Bariga Dhexe. Iyaduna maxaa laga ogyahay? Wararka qaarna waxay sheegayaan xitaa qunsuliyaddii Maraykan inay wax gaareen.
Erbil soo hadal qaaday arrin muhiima weeye, maxaa yeelay waxaynu la soconnaa in ay shalayto ay sheegtay dowladda dalka Iiraan inay halkaa gantaalo la bartilmaameedsatay. Warbaahinta Iiraan ay sheegtay in halkaa gantaalo ay la bartilmaameysadeen, dagaalkiina uu aad iyo aad usii fidayo. Gudaha Ciraaq oo dhanna waxaa ka taagan, waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wato oo looga soo horjeeda Maraykanka kadib dilkii Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaa kaloo xusid mudan in laamaha ammaanka ee dowladda dalka Iiraan dilkii Ayatullahi Cali Khamenei kadib ay sheegeen inay u cadgoynayaan. Taasina waxa ay sababtay markaas weeraro fara badan oo kuwii hore ka fara badan inay markaas ay qaadeen. Sidoo kalena saddex askari Maraykanku uu sheegay in laga dilay, shan kalena dhaawac halisa ay yihiin oo ciidamada Iiraan ay dileen, isla mar ahaantaasna tiro kale oo fara badano dhaawac fudud ay tahay oon tayadooda la sheeginin. Waxaa halkan muuqata Iiraanna inay soo gaadhay jug culus.
Maraykankana jug weyn ay soo gaadhay. Marka Maraykanka iyo Iiraan waxay ku kala duwan yihiin, Iiraan dowladdii ayadaa maamusha, mucaarad saas u weyn oo hadda kasoo horjeeda oo ku kacsan ay leedahay oo gudaheeda ma jiro. Dadkii dilkii Ayatullahi wuu isku soo dhoweeyey ayaa leeyahay. Calamul Shiica oo dhan ayaa kacay oo ka calaysan wixii dhacay, iyo weliba Suniyiinta, sida ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo ka hadlay oo ku tilmaamay inay tahay xadgudub loo geystay qaranka dowladda dalka Iiraan iyo weerar markaas aan loo aabayeelin, isagoo aad iyo aad aan unahay Sharif inuu ugugu dhow yahay, Sharif inuu ugugu dhow yahay ra-iisul wasaaraha dalka India, Bakistan aan idhaahde, inuu aad iyo aad ugugu dhow yahay madaxweynaha Donald Trump. Inuu saa u hadlo waxay ku tusaysaa xiisadu meesha ay marayso. Waxaana xusid mudan Iiraan inay xuduud la leedahay dowladda dalka Bakistan. Marka Donald Trump oo asagoo si dimuqraadiya loo soo doortay ballana qaaday in uusan markaas dagaalo oogeynin, oo haatan dagaal ooga la leeyahay weeye oo meel walba weeraraya. Markii labaad buu Iiraan weeraraya oon dagaal kula jirinin, horey wuu u weeraray. Dagaalkuna waa mid aan sharciyada lahayn haba yaraatee oo markaas Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan, sida khubarada shuruucda caalamiga ku takhasusay ay sheegeen. Oo markaa Donald Trump dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare ayaa haatan soo gaaray. Khatarta arrintaasoo ay leedahay, Cabdiqaadir, waxay tahay inuu Trump yidhaahdo waxba dhulka kaama yaalaane sii wad, iyo inuu dib u gurasho bilaabo. Laakiin Iiraan hadday diiday inay la fadhiisato la hadasho, fadeexad weyn ayay ku tahay. Waxaana muuqata Iiraan inaysan doonaynin haatan wada xaajood iyo xabadda in la joojiyo. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay, wasiirkeeda gaashaandhigga Israa'iil Katz, dagaalku inuu sii soconayo intay doontaba ha qaadato, inta hoggaan kastana la bedelayo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji oo saxaafadda la hadlay saacadihii soo dhaafay ayaa sheegay Iiraan hoggaankeeda sare in la bedelo inay tahay arrin aan marnaba suurtagal ahayn iyo riyo markaas ay doonayaan inay bedelaan. Ugu dambeyntii, intaana ka bixinin, Cabdiqaadir, waxaa kaloo xusid mudan in Iiraan ay dagaalkii 12-ka cisho socday saraakiishii la dilayna markiiba ay bedeshay, dagaalkuna uu sii socday. Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegeen Israa'iil inay dalbatay in dagaalka la joojiyo. Haatan xilligan haatanna Cali Khamenei dilkiisiina la bedelay, booskiisiina la buuxiyey, dowladdiina ay soo socota. Cabaas Caraajina uu leeyahay waa riyo iyo waxay markaas ku riyoonayaan iyagu.
Waa gartay. Xalay gantaalo ayay ku tuureen kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Lubnaaniyiintu way ku biireen dagaalka. Iyagu maxaa xigi doona tallaabadan bay kula tahay?
Xisbullah dagaalka waa soo gashay, dagaalkiina waa ballaartay. Saacadba saacadda ka dambaysana xad iyo xuduud inuusan lahayn ayaa muuqata. Sidaas awgeed Xisbullah dagaalka waa ku jiraan, waana la filaya inay soo gelayaan. Dhanka kalena Israa'iil ayaa haatan duqeymo ka wada, duqeymo ka geysataan idhaahdee, magaalada Bayruut ee xarunta dalka Lebnaan. Marka Xisbullah dagaalka waa ku jiraan. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, Xuutiyiintu ma kusoo biiri doonaan mise kuma soo biiri doonaan? Xuutiyiinta iyo Xisbullah markaad eegtiin, waxaa sii xagjirsan ayaa leeyahay Xuutiyiinta, dadka aada u darsa. Marka Hormuus oo xiran, wadamadii golofka shidaalka iibin jiray oo khadka taleefonka Washington ugugu jira oon kala go' lahayn sida la sheegay, iyo Badda Cas oo xirmata. Hadday Badda Cas oo xirmato, macnaheedu waxa weeye Suez Canal shidaal gaari maayo, shidaalkaas oo Yurub kasii aadayay. Haatan halkan wararka Ingiriiska kasoo baxaya waxay sheegayaan shidaalku inuu sii qaaliyoobayo maalmaha iyo saacadaha soo socda, warbaahinta Ingiriisku say sheegayso. Marka dhinacaad ka eegtidba xaaladdu faraha ayay ka baxday. Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay, Trump dagaalka ma sii wadi doonaa mise dib buu u guran doonaa? Hadduu dib u gurto, Israa'iil oon hadafkeedii xaqiijinin, Iiraan madaxdeedii aan la bedelinin, nuclearkeedii ay haysato, gantaaladii ridada dheer ay haysato, waxaa leeyahay Iiraanna guul bay u tahay, Maraykanka iyo Israa'iilna jab iyo fadeexad ayay u tahay ayaa la leeyahay. Marka imisa ayuu Maraykanku dagaal ku wadi karaa? Isagaa midina daabkeeda haya.
Wadamada qaarkood ee gacanka waxaa leeyahay iyaga waaba suurtagal in dagaalka ay ku biiraan. Ma dhici kartaa tallaabadan waqti xaadirka?
Wadamada Iiraan ay weerartay, Cabaas Caraaji wuu sheegay wadamadaas inay walaalo yihiin, saaxiibana yihiin, dagaallo uusan ka dhexaynin ayaga oo aysan u dan lahayn Sacuudiga, Qatar, Kuwait iyo Imaaraadka iyo Camaan iyo aysan u dan lahayn, laakiin hadafkooda uu yahay xarumaha militariga ee Maraykanka ee laga soo weerarayo. Marka waa suurtagal inay soo galaan dagaalka, laakiin dagaalkan waa dhammaanayaa, Iiraan iyo Khaliijkuna waa isku harayaan. Marka ayaga laftigooda waxyaalo fara badan inay xeeriyaan oo ay dagaalkan qaboojiyaan, cidda culayska ay saari karaanna.
Waa Maraykanka weeyaan oo halkaa ay culays saaraan. Hadday dagaalka soo galaan Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo quwad military oo aan la dhayalsan karinina ayaa duqeyn la dul taagan 24-ka saac. Ama ha kusoo biiraan ama yaysan kusoo biirin, Iiraan inay dagaalka sii wadayso ayaa muuqata. Maraykanka iyo Israa'iilna inaysan iyaga u baahnayn, laakiin ay ku filan yihiin inay dagaalka sii wadaan. Laakiin culays ayaa jira siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid military intaba, oo saadaalinaya in Trump uusan u dulqaadan karin waxaan uu gudihii Maraykanka looga kacayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, anigoo aada kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan, runtii maxaad is leedahay 24-ka saaciiso haddan waa la filan karaya markaaad indha muxalil ku fiirisid marka?
Dagaalka oo sii qarxa iyo xaaladoo faraha ka baxda ayaa la saadaalinayaa. Trump ayaa hadli doona, wuxuu la yimaadaan aragno.